Bye bye Muusow, bye bye. 18-ka degmo doorashadu ka dhacayso, hal degmo ayuu in yar ku horeyn doonaa. Soo maanta halkaa ma joogno?
Muuse ka horeynaya.
18-ka degmo doorasho, 17-ka degmo doorashee kale, 17-kaba Muuse waa lagaga horeynaya. Soo maanta halkaa Iska dhaaf.
Ku horeynaya waa tee?
Aniga taas siriite. Hal degmo ku horeynaya, halkaa degmana degmooyinka kale ayaa intuu na dheeraado cunaya.
Ma Gabileyba?
Aduu anu waxba ku odhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa baashi waa la kala badiyey. Waxaa siyaasadda ku saaqiday kuwa dalkii loo dhiibay ee isu dhammaystirnaa ee midaysnaa ee maalin ay ka wanaagsanayd aanay jirin maalintii loo tiriyey, kuwaasaa ku saaqiday. Laakiin kumay saaqidin kuwii lahaa waar ka daayay. Cidda ku saaqiday cidda laga adkaado ayay noqon doontaa.
Dhinacayga taagan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waa ku soo dhaweynayaa. Waad la socotaa Maxamuud, Arbacada waxaa loo dareerayaa doorasha dalka ka dhici doonta. Bal doorashada Arbacada dhacaysa iyo wadciga guud ee maanta dalka iyo madaxweynaha hadallada ka soo yeedhay, sidee buu kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Kolley wareeggii saddexaad maanta u dhammaanayaa, taa komishinkaa ku shaqa leh. Waxaan ummadda reer Somaliland u rajaynayaa in sidii isu soo baxyadii iyo dhoolatusyadii iyo wacyigelintii ay xisbiyadu samaynayeen iyo barnaamijyadii ay soo bandhigayeen si fiican bay noogu soo dhammaatay. Hadda waxaa la joogaa guniya gebagabadii baa la joogaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, mar baa jaanisku taagan yahay inay isbeddel doonka u codeeyaan, inay Waddanii u codeeyaan ayaan horta marka hore guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya. Mar labaadka waxaan taageerayaashayada xusbiga Waddani ugu baaqaya ee dhisaya musharax iyo xusbigiisa, waxaan ugu baaqayaa inaynu nabadgelyada ilaashanno. Way jireen qordoofooyin yaryar oo xukuumadda oo nooc kale sanadkan u muuqataa ay samaysay, hadday tahay dhacdadii Shiikh, hadday tahay dhacdadii ka dhacday Hargeysa. Waa inaynu nabadgelyada mar walba ilaashanaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada in la ilaashado. Waxa weeyaan waxaan tartan baynu gallay xalaala, si fiican bay inoogu socotay. Waa jiraan qaladaad, taqsiira, rag badan oo madax oo la qasiray baa jira, qaar aan la khasirin baa jira, qaar gaadiidkii dowladda si qaldan u adeegsanayay baa jira, oo hantida qaranka in la adeegsadaa waa ka xaaraan. Waxaan leeyahay wareeggii saddexaad wuu inoo soo dhammaaday, si wanaagsan in loo codeeyo si dimuqraadiyaddeennu iyo isbeddelka iyo inta rabta wanaagga ay mabdooda u hirgalo. Gaar ahaan waa inaannu aad iyo aad u ilaalinaa nabadgelyada.
Ramaaxow, waad la socotaayo madaxweynuhu hadal shalay ka soo yeedhay waxa uu sheegay in xisbiga Waddani ay ku urureen dad uu ku sheegay inay siyaasadda ku saaqideen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hanjabaado u diray, uu sheegay in haddii uu soo noqdo uu xidhxidhi doono dhammaan madax dhaqameedkii beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale cid kastoo ka hortimi. Sidee bay kula muuqdaa hadallada madaxweynaha?
Wallaahi runtii taas dee dimuqraadiyadda ay khilaafsantao aniga aad weydiisaba, dadku iyagaa isu jawaabay, dadku iyaga ayaa runtii ka jawaabay. Madaxweynuhu dowlad walba horta jabhado way ku kacaan, dowlad walba cid diidani way dimuqraadiyaddaana bannaynaysaa. Hadalka waa kaasoo mubaax buu inoo yahay. Hore waa la isugu xidhxidhay, laakiin hadda dee commission baa dalka amra, xilligeedii baa la gaadhay. Waxa weeyaan si wanaagsanna qordoofooyin ha jiraan, laakiin si qurux badan ayay inoogu socotaa. Waxaan leeyahay taasi waxa weeyaan waa tii laga yidhi Kulmiyow hodhodho, waa wax aan wax ka soo qaad lahayn. Madaxweynuhu maalintii uu Burco diyaaradda u raacay hadalla caynkaa u eg wuu yidhi. Waxaan runtii aad iyo aad u xusuustay Cabdiraxmaan oo Cali ayaa mar aanu dhammaynaynay jabhaddii Wabar ayaa wuxuu ku yidhi: 10 sannadood ayga maanaan joognin, haddii aanu heli lahayn dowladdii naga daba timaada oo badho saabkeeda halkan taagan yahay oo wasiirkeedii taagan yahay oo nale walaalayaal maxaa idinka dhiman. Yaa berigaanu SNM tahayn waa kaa Cabdiraxmaan uu noolyahay, waad ka helaysaa YouTube-kana waad ka helaysaa. Waxaan runtii shaqa ninku lahaa markuu qabsan waayo had iyo jeeraale qaladka cid kaluu saaraa. Waxa weeyaan shaqa xukuumaddani lahayd 7dii sannadood ee ay dalka ka talinaysay Ee Kulmiyaha maanta shaqadu qabsan waaye ayuu cid ku canaananaya. Taasina dee dadku caqligooday qabaan. Markuu BBC da madaxweynuhu jawaabayeyna, dee labadii uun isbarbardhig, ma wax kaleba adigaan ka eegin. Dadkana waxaan leeyahay, bal labadaa khudbadooduun isu dhegaysta. Dowladdu waxbay saamaxdaa, halkaasay ku dhammaadaan. Hargeysa Cigaal baa afar meelood loo galay, Siilaayaa loo galay, Riyaalaad ogeydoo laba jeer bariga loo galay, galbeedka waa tii loo galay. Dowladuhu way waxan waa wax dhici jiray oo la xalili jiray. Wixii la xalilana nin baa yidhi, findhicilkuma xaaraan baa mise waa xalaal? Yaa wax tegey ninka maanta ku ololeynaya oon waxbaba ka noolayn oo waa nabar la xoqaayo. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, nabarrada la xoqaayo ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Ummadda reer Somaliland nabadgelyadeeda ha ilaashato, codkana ha loo dareero, hana loo codeeyo isbeddel doonka. Su-aashan kale aad i weydiisaa tidhi, kuwii siyaasadda ku saaqiday, cidda ku saaqiday cidda laga adkaado ayay noqon doontaa oo taariikhdu xusi doontaa. Cidda ku saaqiday waxaan xaqiiqsanahay maanta dee daayar ma joogno. Maalintii gala dagaalka lagu soo daynayay dalka ee uu calanka madoobe xidigaha badan sitay, Calanka buluugaa sitay ee xidigaha badan.
Calanka buluuga. Hal xidig buu leeyahay.
War xidig keliya ma lahayna, 10 xidigood buu lahaa ee uu ku soo tukanayey ee uu Saaxdheer soo socday. Madaxweyne ka daayo, ha soo daynin baanu lahay. Madaxweyne ka daayo, ha soo dayin baanu lahay. Waxaa siyaasadda ku saaqiday kuwa dalkii loo dhiibay ee isu dhammaystirnaa ee midaysnaa ee maalin ay ka wanaagsaneedaanay jirin maalintii loo tiriyey, kuwaasaa ku saaqiday. Laakiin kumay saaqidin kuwii lahaa waar ka daaya, waar inama anfacdo, waar awalba dabad meer bay ahaayeen, maxay qaadayaanba? Soo maad garan? Markii dambena waad garanaysaa, ciidamadayadii baa wada eeg. Nin baa yidhi maray daga ilaahay dago, mar labaadi dagana. Waar imise jeer baa la dagay? Markay leeyihiin difaac qaran baanu ku howlgelaynaa, imise jeer, imise jeer ayaa bal dhacdadaasoo keliya duburaac ciidamadii oo halkii jooga oo dib uga soo baxay oo magaaladii oo dadkii oo inoogol ayaa niman aanayna laba mabda ahayn oo isa soo gaashaan buraystay oo dalkoo dhan ku soo duulay. Halkay xukuumaddu ka difaaci lahayd marka horeba ay odhan lahaayeen waar naga jooga, ayay dalka ku soo daayeen. Haddana tiibaa qiil loo doonayaa. Runtii waa nasiib darro. Iyadana waxaan filayaaba dee heestii baa dhammaysay, Saxane ayaa dhameeyey heestii Saxane.
Heesta bal dhowr erey maxaad ka tahay?
Wallaahi anugu aad baan horta ugu qoslaayo, dee xaqiiqadii bay taabatay.
Bal dhowr erey.
Waxaa meesha taallaa 185 kilomitir maduu soo baxba. Runtii aad baanaan u jecelay. Waxa weeyaan abwaaniintu wuxuunbay ka turjumaysay wixii dadka laabta kaga wareegayey ayuunbaa Ilaahay qalbigooda ku soo riday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, iyo heeso badan oo kale, baaqay Berbere jirtaa ka mid ah oo labada anugu ugu jecelahay, baaqii Berbere iyo Burco waxay ku tiri bye bye. Labada heesoodaan horta ugu jecelahay xilliga soo baxay waa labadaa. Marka waxaan leenahay bye bye Muusow, bye bye. Baaqay Berbere jirtiyo heesaha aada uguma wanaagsani, laakiin labadaan ugu jecelahay mid yaraan dhalayna waa uu aad buu wuu muraaqoodaaba marka la saaro, waayo dhiiggiisa ay ku mudan tahay Somaliland iyo difaaceeda iyo qarannimada. Anuguna la mid baanahay marka.
Way ugu dambeyntii, Ramaaxo, fariinta u dambaysa halkan ka diraysa maxay noqonaysaa? Werwer baa laga qabaa doorashadan. Haddii bal Muuse soo noqdo, maxaa dhacay?
Adeer, maxaa laga werwaraya? Adeer, meeshan waa la kala adkaaday. Annagoo boqol iyo Annagoo 120,000 baa maanta lagu kala badanaya.
Tartan miyaan ahayn?
Xaqiiqadan kuu sheegaya.
Ramaaxo, tartan ahayn in la siiyo ma
Waa tartanay, dhegeyso, waa tartan, laakiin anugu waan odorosay. Odoroskina waxa weeyaan halkaa 120,000 oo cod ayaa maanta Somaliland dareenkeedaan ka waraya. Anugu waxaan ahay barasaabkii lixda gobol soo maray, iminkana lixdiiba waan soo maray. Ceerigaabun baanan magaalada gudaheeda tegin bana waa xaaraane, laakiin Dalka wallaahi waxa ii saamixi waayey xilliga inaan tago waan doonayey, laakiin waxa weeyaan dee meelaha qaabilsanahay, dhulkaa qaabilsanahayna aad baan uga warhayaa, ilaa Saylac ilamaa iyo Ceerigaabo Dee warku wuu ishayaa.
Dhacay taas? Laakiin qeybku tiisiina.
Qaybka Ilaahay baa horta ku shaqale, anagu odhan mayno qayb baan ognay, laakiin saadaashaan kuu sheegayo hadhow ha iga dabfirin. 120,000 buu Wadani ku badinayaa.
Muusena?
120 ayaa anugu berigii horena waa sii saadaaliyey. Ninkii 80-ka lahaa baan ahay. 17-ka, 18-ka degmo doorashadu ka dhacayso, hal degmo ayuu in yar ku horeyn doonaa. Soo maanta halkaa ma joogno?
Muuse ka horeynaya.
18-ka degmo doorasho, 17-ka degmo doorashee kale, 17-kaba Muuse waa lagaga horeynaya. Soo maanta halkaa Iska dhaaf, aniga taas siriite.
ku horeynaya waa tee?
Hal degmo ku horeynaya, halkaa degmana degmooyinka kale ayaa intuu na dheeraado cunaya.
Ma Gabileyba?
Aduu anu waxba ku odhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa baashi waa la kala badiyey, si fiican ha loo haneeyo, waanaan sugaynaa. Taageerayaashada waxaanu leenahay aad iyo aad aanu foojignaano, isbedel doon baynu nahay, waddanku inuu wax iska bedelo. Waxaan kuu soo qaadanayaa aayaddii Qur-aanka ahayd. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa riyooday, dabeedna boqorkii baa u yeedhay. Waad haysaa qisadaa. Dabeedna 7 sannadood oo abaara ayuu ka sheekeeyey, laakiin xikmadda Ilaahay uga jeedaa waa inaynu kuwaana qaadano. 7dii sannadood ee dambe, toddobadii barwaaqada ahaa ayaa inooga dambaynaya. Ummadda waanu sii bushaarayna, waxaan leeyahay waa walaaleeya ayuu noqonaya.